لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل من صلى وصام ووقف بالمشاعر وطاف بالبيت الحرام، أما بعد. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحلقتي 19aad barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee nugu magaca darnay La Noolo Ramadaan. Xalqadan iyada ah waxaynu kaga hadlaynaa insha Allahu tacaala camal ka mid ah acmaasha wan wanaagsan ee loo baahan yahay qofku inuu bishan Ramadaan uu la yimaado, Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Camalkaasi walaalayaal waa camalka loo yaqaano al-ictikaaf, in la ictikaafo. Ictikaaf macnaheedu waa maxay? Xagga luqada carabiga waxaa la yidhaahaa lusuumu shay waaliqaama calayh, in shay la laasimo oo la dul nagaado. Waana ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo, yackufuuna calaa asnaamin lahum, waxay dul ictikaafsan yihiin oo ay dul nag yihiin asnaam iyaga u sugnaatay, oo bimacnaa ay caabudayaan oo aanay ka dul tegaynin. Sharcan culummadu tacaariif ama qeexid kala duwan ayay waxa weeyaan siiyeen. Qeexidaha waxaa ka mid ah inay culimmada qaar ka mid yidhaaheen luzuumu masjidi jamaaca biniyatin licibaadati illaahi fiih min shaksin makhsuus bishuruutin makhsuusa calaa sifatin makhsuusa fi zamanin makhsuus, oo macnuhu noqonayo in masaajid la nagaado iyadoo oo niyada loo nagyahay ama masaajidka loo joogaa ay tahay Ilaahay dartii iyo in loogu cibaadaysto. Qofka ictikaafka laga doonayaana waa qof gaara oo waxa weeyaan shuruud gaara loo dhigayo, sifo iyo qaab gaara u ictikaafaya, waqti gaara ictikaafaya weeyaan. Culimmada qaar ka midna tacriif kaley siiyeen oo waxay yidhaaheen waa qatcu alcalaa'iq can alkhalaa'iq lilitisaali bilkhaaliq, in waxa weeyaan laga jaro oo laga soo gooyo xidhiidhkii bini aadanka lala sameynayay si loola xidhiidho Allaha khaaliqa ah. Marka qeexiduhu waa kala duwan yihiin, laakiin macnuhu wuxuu isugu soo aruurayaa uun waxa weeyaan masaajid in lagu ictikaafo oo la nagaado iyadoo niyada loo nagyahay ay tahay Ilaahay dartii iyo in lagu cibaadaysto. Ictikaafka noocaasi walaalayaal wuxuu leeyahay shuruud, oo qofka ictikaafaya shuruud baa loo xidhaa ama loo dhigaa. Shuruudda waxaa ka mid ah qofka ictikaafaya inuu yahay qof muslima, waa shardiga koobaad. Waxaana kuugu daliila Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billahi wa birasuulih. Umay diidin in waxa weeyaan la aqbalo nafaqaadka iyo waxyaabaha ay bixinayaan ilaa inay Ilaahay ku gaaloobeen iyo rasuulkiisa mooyaan. Bimacnaa waxa u diiday waa gaalnimada ay ku gaaloobeen Ilaahay iyo rasuulkiisa. Shardiga labaad waa alcaql, qofka ictikaafaya inuu yahay qof caaqila oo waxa weeyaan caqligiisi uu joogo. Qof waalan waxa weeyaan ictikaafkii laguma laha kamana ansaxayo. Waxaana kuugu daliila xadiidka rasuulka oo uu leeyahay nebigu rufica alqalamu can halaathatin, saddex qalinka waa laga rafciyey. Waxaa ka mid a saddexdaas can ilmajnuuni almaqluubi calaa caqlihi xataa yufiiq, qofkii waxa weeyaan waa laa ilaa uu ka miirsanayo caqligiisii uga soo noqonayo. Shardiga saddexaad waa attamyiiz, qofkii waxa weeyaan inuu qof wax kala soocaya u yahay. Qofkii saqiirka ahaa ee sabiga ahaa ee aan mumayiska ahayn isaga ictikaaf ka ansixi maayo. Xaddiga tamyiiska iyo kala soociddana waxay culimmadu ku tilmaamaan 7 sano iyo wixii ka weyn qofku waxa weeyaan inuu gaadho. Marka shardiga saddexaadna waa attamyiiz. Shardiga waxa weeyaan afraad wuxuu noqonayaa anniya, qofkii inuu niyeeyo ictikaafka inuu niyeeyo, oo sida xadiidkii Cumar ibn Khataab uu tilmaamayo, nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxaysaa uun niyooyinkay ku ansaxaysaa. Sidaa darteed shardiga afraad waa anniya. Shardiga shanaad waxa uu noqonayaa an yakuuna fii masjidin, inuu waxa weeyaan ictikaafku dhaco ama uu yahay masaajid gudihii. Qofku gurigeegan ku ictikaafaya waxa weeyaan ka socon mayso, waa masaajid inuu yahay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarkii waxa weeyaan mubaasharo ha ku samaynina oo ha la fara ka ciyaarina idinkoo masaajidda ictikaafsan. Marka shardiga shanaad waa an yakuuna fii masjidin. Shardiga lixaad wuxuu noqonayaa walaalayaal, masjidkaas qofku uu ku ictikaafayo waa inuu yahay masjid jamaacadii lagu oogayo oo dadku jamacii ay isugu imanayaan oo shantii salaadood jamacoodii lagu tukanayo. Laakiin haddii masaajid aan jamaacadiiba lagu oogeyn uu yahay, waxa weeyaan ictikaafku ku ansixi maayo ayay culimmadu leeyihiin. Amaa masaajidka lagu ictikaafayo ma shardi baa in jumcaha lagu oogo oo jumcihii salaadii jumce lagu tukado, mise waxa weeyaan masaajid aan lagu tukanin salaada jumcaha oo aan la isugu imanin waa lagu ictikaafi karaa? Labada qowlba culimmadu ay leeyihiin, laakiin waxaynu leenahay sida fiican ee fadliga badan waa in masaajid jamaacada iyo jumcadaba lagu tukanayo uu ku ictikaafo, si aanu qofkii ugu baahanin waxa weeyaan masaajid kale inuu salaadii jumce u aado. Laakiin haddayba dhacdo inuu masaajidka noocaasa uu ku ictikaafo ee aan jumcaha lagu tukanaynin, ictikaafkiisi waa ansaxayaa, salaadii jumcana waa u bixi karaa. Shardiga toddobaad wuxuu noqonayaa walaalayaal altahaara min alxadath alakbar, qofkii inuu daahir ka yahay xadadkii weynaa. Xadadka weynina wuxuu yahay waa jinaabadii qofku inuu daahir ka yahay, xaydkii inuu daahir gabadhii ay ka tahay, nifaaskii oo dhiiggii dhalmada inay gabadhii daahir ka tahay. Jinaabada waxaa u daliila aayadda Ilaahay uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa takhtasiluu. Oo waxa weeyaan Ilaahay uu leeyahay dadka iimaanka laga helayo ha u dhowaanina waxa weeyaan salaadii, oo haddii la yidhaaho mawaadic asalaa, boosaskii waxa weeyaan salaada lagu tukanayay, idinkoo sikhraansan iyo waxa weeyaan idinkoo jinaabo qaba, ha u dhowaanina oo bimacnaa ha ku nagaanina. Qofka markaa dee ictikaafaya waa qof masaajidka ku nagaanaya. Waxaa markaa shardi shuruudda ka mid ah inuu jinaabadii uu daahir ka yahay. Amaa xaydka iyo nifaaska waxaa loo daliishadaa xadiidka Caaisha ee waxa weeyaan nabigu uu leeyahay: wajihuu hadihi albuyuut can ilmasjid fa inii laa uxilu lmasjida lixaa'idin walaa junub. Waxa weeyaan ka jeediya guryahan masaajidka, waayo anigu waxa weeyaan uma banaynayo gabadh xaa'ido ah oo dhiiggii caadadu uu waxa weeyaan ka socdo iyo qof jinaabaysan waxa weeyaan masaajidka inuu ku nagaado. Xadiidka Abu Daawuud baa soo saaraya, walow culummada qaar ka midii sanadkiisa ay durayaan oo ay leeyihiin xadiidku ma sugna, haddana culummada qaar baa xoojinaya. Shuruudda aynu soo tilmaannay ma lagu darayaa qofka ictikaafaya inuu yahay qof saa'ima oo sooman ama soomaya, mise lagu dari maayo? Culummadu way isku khilaafsan yihiin, waana ku kala aragti duwan yihiin. Waxaase xoog badan shuruudda ictikaafka in waxa weeyaan aanay ka mid ahayn soomku, inaanu ka mid ahayn. Oo maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya dadkii waxa weeyaan loo cudur daaray ee loogu cudur daaray inay iska afuraan bisha Ramadaan, haddii waxa weeyaan ay doonaan inay ictikaafaan inay u bannaan tahay inay ictikaafaan. Laakiin haddii la yidhaaho soom baa u shardiya, iyaguna waxa weeyaan aanay soomanayn, macnaheedu wuxuu yahay ictikaafkaasi inaanu ka ansaxaynin, maadaama shuruudii ictikaafka ay ka mid tahay soomku uu ka mid yahay. Marka waxaynu leenahay sida xooga badan shuruudda ictikaafka kama mid aha soomku, kama mid aha. Intaa waxaynu raacinaynaa walaalayaal xukunka ictikaafka. Ictikaafka xukunkiisu waa sunne weeyaan, waa sunne loo baahan yahay in lala yimaado. Wax waqtigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uun bilaabmayna maahe, waa wax xataa umamkii hore waxa weeyaan Ay samaynayeen oo ay la imanayeen, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay isagoo Nebi Ibraahim la hadlaya: an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waarukaci sujuud. Waxa weeyaan u daahiriya beytkayga kuwa waxa weeyaan daa'ifiinta ahee ku dawaafaya iyo kuwa ku ictikaafaya ee ku nagaanaya iyo kuwa rukuucsan ee waxa weeyaan sujuudsan. Marka ictikaafku xataa fi lumam asaabiqa shay mashruuca buu ahaa, diinteennana waa mashruuc, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarkii mubaasharaha ku samaynina idinkoo masaajidii ictikaafsan. Bal sida xadiidku uu tilmaamayo, kaana yactakifu fi lcashri alawaakhir min Ramadaan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa ictikaafayey 10ka dambe ee bisha Ramadaan. Ictikaafku markaa waa sunne, waa shay masnuuna. Waxaana sii xoojinaya, walaalayaal, ijmaaca uu soo guurinayo Imaamu Nawawi oo uu leeyahay: walictikaafu sunnatun bilijmaac. Ictikaafku waa sunne siday culimmadu isku waafaqsan yihiin. Allaahumma wuxuu waajibayaa qofku haddii uu ku nadro inuu waxa weeyaan ictikaafayo, sida xadiidka Caaisha laga qaadanayo oo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: man nadara an yutiica Allaha falyutichu, waman nadara an yacsiyahu falaa yacsihi. Qofkii ku nadra Ilaahay inuu ateeco ha fuliyo, ha ateeco. Qofkii ku nadra Ilaahay inuu caasiyana nadarkaasi yaanu fulinin. Waxaa sii xoojinaya xadiidka Cabdillaahi bni Cumar oo uu leeyahay Cumar ibn Alkhadaab ayaa waxa weeyaan ku nadray wakhtigii jaahiliga in waxa weeyaan Beytullaahi alxaraamka habeen ama maalin waxa weeyaan uu ku ictikaafo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam buu weydiiyey oo wuxuu yihi: nadarkaasaa yaalay ee maxaan sameeyaa? Nabigu sal ly slam wuxuu ku yihi: awfi binadrik, waxaad oofisaa nadarkaaga, oofi, oo bimacnaa waxa weeyaan ictikaaf. Marka qofku haddii uu ku nadro inuu ictikaafayo muddada intaasa, waajib bay ku noqonaysaa nadarka inuu fuliyo. Waxaana sii xoojinaya ijmaaca Imaamu Nawawi uu soo guurinayo oo uu leeyahay: walictikaafu sunnatun bilijmaac walaa yajibu ila binnadri bilijmaac. Ictikaafku waa sunne asal ahaan, waana la isku waafaqsan yahay, waajibina maayo ilaa qofku inuu ku nadro, sida culummadu ay isku waafaqsan yihiin. Intaana, walaalayaal, waxay nuugu eeg xalqadii 19aad barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aynugu magac darnay La Noolo Ramadaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.